Horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista, iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga, diiniga iyo farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan maxaabiista. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxa uu ka shaqeeyaa warshada wax soo saarka ciidanka asluubta, gaar ahaan qaybta tulista dharka, isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu haystaa shan carruur ah iyo laba xaas, waxaana uu ii sheegay in carruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshada ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay laba xaas iyo shan caruuraan leeyahay.
Maxaa noloshooda ku maaraysaa?
Noloshooda waa horta Allah subxaana wa tacaala damaanad qaaday, aniga dadaal lay leenahay, alxamdulilah. Ilaahana wixii Ilaahay u bixiyo helaan maahayna, waxaan xoog i qasab ku keenay mabahan. Marka xabsigaan soo galay, ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013-kii aan ka bilaabay. Waxaan gadi jiray sida kabaha balooniga, sigisaanta, dharka sboortiska, dhararka maaliyaha caadiga ah. Waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walbo haddou asi oo isdhiirigeliyin oo qabsan karo. Anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano, 7 sano in ilmahayga ani aan biisho.
Xabiib Sheekh Nuur Xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono in uu kasii shaqeeyo warshada wax soo saarka ciidanka.
Macquul waayo, dad isbartay waa oo wakti badan intaas sano isla jooga, aqoon dheer isku yeeshay. Waxaa laga yaaba warniyahow ninkii firfircoonaya baa lanoo raadiyey inay dhahaan, ama daxafiistii oo hadda macalimiinta ah ay dhahaan ninkii macalinkeyna niyo ninkaas aaduu noo anfacay, maa lanoogu yeeri, banaankuu jira hadda xurada haysta, waa noo imaan karaa, waana bixi karaa. Marka insha Allah kulley waa arkaynaa taas.
Dhamme Saleebaan Maxamed Axmed, ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu daryeelayo islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayo maxaabiista, isagoo tilmaamay in ay higsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka.
Waad aragtay maxaabiista meeshaan ka shaqayso, waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood, because waa maxbuus sax waa, laakiin nin wax bartay, waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo. Qaar baa ehladooda ka biila, qoysaskooda ka biila, xaasaskooda kala macaamilo. Waxa waaye markii ay aad fiiriso aabbaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ah ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan, maxaabiista qaarkeed inta ku xirna ka nolol fiican.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo maxaabiista ku xiran gudaha xabsiga dalka, waxaana dhowaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay.